Kaa iyo Deni waa laba jaajuus oo Etoobiya laga maamulo labaduba. Eeg, Deni waxaad og tihiin markuu u socdo Imaaraadka, imise cishaad maqasheen Deni baa Addis Ababa jooga? Muxuu ka doonaa? Mataqaanin wuxuu ka doona? Maxaa kaga xidhan? Puntland baa marka la rabaa inay isdhaqdo oo ay tidhaahda, maaragtay, war annagu beri baan ka nahay dadkan, waanu qabannay, annagaa waraysanay, dad qoryo watay iyo dad maaragtay dagaal u socday midna ma ahayna. Markaanu waraysanay tahriib bay ahaayeenoo Yurub bay rabeen inay dhaqaale iyo shaqo u doontaan, badda inay ku leedaan baanu uga soo baxan. Annagu bad baanu ka badbaadinay, dab maanaan ku arag ha yidhaahdaan dee. Marka maamulka deegaanka maamul ciyaal suuqaynaya, maamulka Puntland inuu isberi yeelaa laga rabaa. Hadday cidi jambal tuurtay, jambalku labadan buu u dhexeeyaa dee, saqajaan waa laba saqajaan. Annagu fiiri, dadka qaar ba waxay ku leeyihiin haa, reer baa loo jeedaa. War soo annaga kan deegaanka haysta yaa naga xiga? Wasiirkan hadlaya yaa ka xiga? Kaa iyo Deni waa laba jaajuus oo Etoobiya laga maamulo labaduba. Eeg, Deni waxaad og tihiin markuu u socdo Imaaraadka, imise cishaad maqasheen Deni baa Addis Ababa jooga? Muxuu ka doonaa? Mataqaanin wuxuu ka doona? Maxaa kaga xidhan? Wax kaga xidhan mataqaanin? Ganacsigan lagu leeyahay ganacsi baa kala dhexeeya Puntland waa been weeye. Ganacsi formal ah oo labada dowlad ahaan u kala goosha gobolka Doollo iyo Mudug oo la canshuuro, maamuladu canshuuraan ma jiro. Baabuurtu taarikooyinka Puntland bay iskaga galaan, dhulkooda ay iyagu leeyihiin oo labada dhinacba iyagu leeyihiin oo degan yihiin bayna iyagoon cidna marti uga ahayn maaragtay iska marsadaan meelo aynan Itoobiyaanku iyo checkpoint iyo toona u oolin. Badeecaday xaggaa geeyaan, kabacdina wixii ay kusoo raran karaan oo ama khudrada ama furuuda ama xoolaha bay kusoo rartaan. Kaa dee lama yidhaahdo ganacsi baa Etoobiya nagala dhexeeya. Ma Etoobiya kaalama dhexeeyo, dadkaagii xagga iyo xaggaba deganaabaa si informal ah u kala ganacsada macnaha weeye. Marka anigu niyow waxaan u malaynayaa oo kusoo gabagabaynayaa, horta jabhad ONLF la yidhahdo dagaalamaysaa ma jirto. Waa inaan taa hoosta ka xariiqnaa. Dadkan baa dembi bilaashaa la saarayaa. Maxaa loo saarayaa? Maamul in Cagjar la yidhaahdo oo madax bannaan oo waxayna Etoobiya ogeyn isagu samaysan kara oo dhexda ka samaysta oo siyaasad u madax bannaan lahi ma jirto. Waa inaad ogaataan taa. Dowladda Etoobiya fariimo ka yimid iyo ajenda ay wadato ayaa la samaynayaa. Marka anu waxaan u malaynayaa inay dowladda Etoobiya ay rabto inay dadkan qandhuufato oo ka xanaajiso oo marmarsiyo ay kulayso ay u doonayso. Ninka Abiy Axmed la yidhaahdo ay waalan weeye, gaal kuli ah uu ku socdaa ma jiro. Waa ninkan iskale bad baan xoog ku rabaa. Ma laga yaabaa inuu dhulka dadka dowlad deegaanka dhulka cesho dhaweeta magaalada Dirdhaba oo la wada degan yahay ayuu wuxuu yidhi Oromaale. Waad ogtihiin ciddiina dee la socotaa deegaanka. Ma laga yaabaa inuu doonayo dadka inuu maaragtay layn ku bilaabo, kabacdi markay dadku dee lalaayo waa kacayaan, waa xanaaqayaan, qoryahii qaadanayaan, marka inuu yidhaahdo jabhad bay ahaayeenoo uu rabo inuu dadka xasuuqo oo ka barakiciyo, sida tusaale magaalada Diridhaba oo kale, Tambaabili oo kale, magaalooyinka muhiimka ah ee biyo xidheennada laga sameeyey iyo masnooyinka dhulka beeraha leh oo kale? Ma laga yaabaa waana lefba inayna dagaalna u soconin, wax kalena u soconin, laakiin anyway waa ku dilaynaa, macnaha dhulkaagaan rabnaa, dadkaaga ma rabno inay tahay? Ma laga yaabaa ajendahaas? Marka kuwa dowlad deegaanka loo dhiibtay baa loo soo dhiibayaa, waxayna u dhiibayaan Deni oo u arka inuuna Etoobiya ka maarmin oo isagu iska dhaadhiciyo. Wuu ka maarmi karaa, 100% buu ka maarmi karaa. Dadkan marka odhanaya Raago oo kale iyo waxay ku leeyihiin Puntland as an entity maxaa danoo ugu jirta? Raan baa weydiiyey, qabiil ma sheegin. Puntland as an entity maxaa danoo arrinkan ugu jirta buu. Maya, Puntland jambal baad la socotaa, Khaatumaad aadaysaa. Marka haddaa Puntland xajacla kaa hayso oo maamulka Siciid Deni Puntland madaxweyne ka yahay aad xumaan uga baqaysid, waay kan u leedahay Khaatuma? Ruux baa kula hadlay, maa tiraahda qofkan uu si fiican oo su-aashaadu way qaran qaldantay baa tiraahda. Maxaa as an entity Khaatuma u sheegaysaa? Macnaha kanaa kugu dhib yar miya? Kuna waxaad u diidaysaa aan waxba samayno, waxbaad u diidaysaa kii lacalla haddii maaragtay wax sameeyeyna waa xumaan baad saaraysaa miya? Kanaa kuu fudud miya? Marka niyow anagu garan mayno dadkan dee jambal la tuuray iyo waxaa jirin. Anagu waxaan jirin ma sheegin, walaalayaal. Waxaada warqad ku yaalla oo dembi ah oo maamulka kililka iyo maamulka Deni ay labaduba sameeyeen, oon isleeyahay maamulka Deni.
Itoobiyaanku aad ugu xidhan yahay Addis Ababu tagtagaa widoona wuxuu ka doonay ma naqaan. Aad baanu maqla Addis Ababu aaday, berrina muxuu usii socdaa Emirate. Aad bay labadaa kalma isu daba socdaan. De Itoobiyaanku laba fitanood bay wadi karaan oo dhinaca dowlad deegaankana ajenda ay ka leeyihiin bay rabaan inay dadka laayaan oo ugu marmarsoonayaan oo dembi been u saarayaan. Dhinaca Soomaalidana dee Soomaali heshiiso oo nabadowdo oo dowlad noqoto oo ma rabaan. Soomaali waxay rabaa isnacda, kala dhimata, islacanada bay rabaan. Marka dee who cares inay rabaan inay dadka isnacaan, maaragtay, Hartiga ah ee Puntland majority-ga ka ah iyo kuwa Puntland ee kuwa iyo kuwa dowlad deegaanka halkaa degan hadday isnacayaan iyo haddii kale iyo iyaga they don't care. Dee dembiga cidday gelin karaan waa gelinayaan, laakiin in la yidhaahdo Puntland waa qasban tahay iyo Mustafa Cagjar labadaba midna maaha. Waxaa weeye dembi ka khafiifin weeye, bihin bihin weeye. Dadka dembiilayaasha ah meelahan reer galbeedka waxaan ka bartay waxay odhanayaan wuu waalaa qofkani markuu ruux dilo, dad laayuu dembi galo, wuu waalaa bay odhanaya. Waa cay lafteedu waalidu, laakiin waa cay dembiga lagaga qaaday. Wuu qasban yahay lafteedu waa gun, waa la gumaysta weeye. Laakiin I don't think inaan naftayda ku badbaadin lahaa aniga walaalkaa soo dil moogta ama kuwa kilalka jooga Etoobiya u shaqeeya xilligan, kuwa iyo kuwa u shaqayn jiray iyana waa liidnimo in qori inta lagu dhiibo buuxo oo tababar lagu sii raro walaalka kusoo. Haddaan cid dilaya dee adaan gaalkaan dili lahaa. Haddaan ahay ku xunoo maamul jooga maaragtay Soomaaliya ka jira oo raqiisa oo nacasana, iyadana dee lama yidhaahdeen adaa dhimanaya, haddii kale walaalkaa ila dil. Ma kolley ma yeelan. Haddaan kolley dhimanayo dee kolley dayuusnima aan u arkaa in la yidhaahdo. Kolleyba haddii wax la dhimanayo waa dee dadkaagaa loo dhintaa mogta. Marka waa ka baxaan intaasaan odhanaya. Waa mahadsantahay Maxamed Amiin. Salaam.
Calaykum salaam sul, waad mahadsantahay, si fiican baad u hadashay. Legacy waa soo dhawo, Mulaaxo, soo dhawo walaal.
Halkaan
Haa, adaaba laba.
Haa, Sulul intaa u dambaysay waa runtiis. Meesha bahashu kaa jirtaa laga jawaabaa. Qofkii soo hadal qaadaba annagii Puntland baa isku kaa diraysa, wax isku dirdha meesha ma yaalaan. Meesha waxaa taalla jaraa'im baa yaalla in laga hadlana u baahan. Haddaan laga hadlin maantana way ku soconaysaa, waxay noqonaysaa wadda halaq mareen. Maalin walba 60 70 wiil baa. Can you imagine intii TPLF joogtay Puntland waxaa laga soo dhiibay 31. Maanta oo qurana waxaa laga dhiibay 50 in ka badan. Jumlad baa moodaa meel taalo. Marka horta waxa weeye ragga la dhiibay maaha arday, maaha iskooley, maaha caruur yaryar, waa rag shaqaysanayey oo qaangaaro oo waaweyn. Sababta loo dhiibay oo qof walba isweydiinaya sababta wiilal dhulkoodii jooga iyo deegaankoodii iyo ehelkoodii oo shaqaysanaya inta loogu tegay oo la xirxiray Amxaara iyo Etoobiya loogu dhibay. Sirdoonka Etoobiya bishii afraad labadeedii wuxuu jooga Milxa iyo Baran iyo Sanaag. Puntland baana geysay daartaan hoos bay soo dhigaya. Sirdoonku muxuu ka qabanaya halkaa? Arrintani maxay ku xiran tahay? See wax u jiraan? Annaga taasaa su-aalaha isweydiinayna. Anagu ma difaacayno mujrim shisheeye u shaqeeya, Mossad u shaqeeya iyo Etoobiyaad ka hadlaysaa. Niman ogaadeeno xagga kale ka rogani nimankii Harti oo magaalada Garowe markaan ka dhaqaaqo arigeen iyo arigooda isla daaqay buu halkaa ugaa dhunta oo maalin walba balaayo ku hayay rafaad oo Mossad intuu la soo heshiiyey dhulkoodii lagu daray maapka Somaliland. Fahmaysaa? Ninkaan nin qoto dheer wey. Ninkaan jaraa'im waaweyn waaweyn buu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqeeyaa in dalkan inta loo dhiibo oo ayaro gibil gooni goostada uu calanka u taago dhaho orda socdo dhaqaaq oo heshiis ula soo galay wey Mossad. Dadkuna way ogyihiin. Waxa weeye meeshaan waxa yaala ma aha dad isku sakiimayn iyo dad isku dir iyo annaga Shirwaco hadda kahor miyaa halkan kuusoo fadhiisan oo ogaadeen ka hadlay wiilashooda? Waa may. Yaa keenay balaayada? Balaayada yaa bilaabay buu yiri ninkii gabiye. Balaayada waxaa bilaabay Deri baa bilaabay. Rag magaaladooda jooga buu xabad xabad usoo qabtay oo intuu shabaqley kusoo guray oo Itoobiyaanka u dhiibay Etoobiya.
Milaaxo, Xogta aad hayso maxaa u weyn micnaha? Hadda waan dhegeysanay, qolo qofu meel buu u qaaday. Maamulka Puntland kama hadlin arrinkan kolley.
Niyo maamulka Puntland waxaa jirta dad social media ugu jiraa jira oo u shaqeeya oo 90% waxa ay rabaan inay dhahaan iyaga usoo dhiibaan oo aan ku hayo more than 100 evidence. Niyo ninkaas wuxuu qoray nimankaas inay ahaayeen ONLF u socday meesha Eritrea, train rabay inay kusoo qaataan, lagu qabtay buuraha maxaa la dhahaa ii sheeg, Milxo iyo Boosaaso, iyagoo hotel degan qaybtood. Intaasuu ku qoray meesha. Intana waa kuusoo diri karaa, anigu meesha waa kuusoo diri karaa. Ma fahamtay? 90%-eena warkuu qoro waa war loo soo dhiibo oo laisleeyahay iska hormariyo, kadib bay raad gataan.
Ninkan suldaan buu dilay hadda kahor. Suldaanka maalintuu dilay ninkaas wuxuu soo qoray message, exactly messageka sidii u ahaa buu ku baxay. Marka waxa weeye waxba ma kala dhuntaan. Hadda meeshaan space weeye, inteenan qof midwaba waddan buu jooga, haddana waa iska warrayna. Maaha waqtiga TPLF dadka inta la dhiiba la oran jiray khali wali ma dhintaa ma nool yahay, cidna ma oga. Maanta waa laga waxaaba dhacaysa wiilasha laftirkooda inaan spacekan keenno aan ka waraysano sida wuxuu ku dhaceen. Marka wax la qarin kara maaha arrintan, in laga hadlana waa qasab. Sababta waxa weeye haddaynaan ka hadlin annagaa dadkeena loogayna, annagaa nala gelinaya godob. Aniga walaalkay ama in adeerkay ama wiilkayga markuu tago Jigjiga, maxaa ku dhacay marka waxaa lagu dhaqmo? Dadku damiir bay leeyihin, kii lasoo qabtaa ka hor iman kara. Waxaan create problem weeye, waxaan waxa weeye gangs baa ku shaqaysta, sharci dowladnimona ma aha. Qofka hadduu dembi galay waddankaa ku xukun, waxaa tira wala waddankanaad joogtaa, inuu dhashaa tahay, dembigaanaad gasho noocan, waxaanaad xadday, waxaanaad samaysay. Laakiin ayro dibna ku duubaya, berina 100 kalaa ku xigo, berina 200 oo kalaa ku xigo, ma soconayso. De nin hakada maa 32 qof oo Daacish u iibsaday, sideed maqribiyin yihiin, maqrib ka soo hadleen oo intay maag soo qaateen leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni, thank you, shukran, jazaaka Allah kheer. Waa nimanka dadkayga xasuuqo Daacishka ah. Iyo ninkaa nin naxa maaha, wejina male, Ilaahayna weji umaba samayn ba horta iimaanku.
Fiiri, dadkan hadda Haddii milxa joogeen dhalinyartan muddo intaa la eg, sanada qaar la dhahay, maxaa keenay marka hal mar inay meel aadaan?
Meel kasta lacag buu ka raadinaya.
Micnaha inay 4 sano ka hor waxay qaban waayeen inay hadda ku dhaqaaqaan, micnaha haddii ay tahriibayaan tusaale ahaan sida hadda loo dhigay hadalka, micnaha waa war.
Niyo gabar baa ka hadashay arrintaa. Waxay tiri wiilashaan 7 cisho waxay gurtaan dahab, kadib Boosaasay u dhacdaan, dhaadhacan, dahabkooda soo iibsadaan. 4 years saas u shaqaysan yihiin. Qaybna dabcan Boosaasay joogto. Dadku markay deegaankooda yimaadaan way israaraadsanayaan, laakiin waa loogu talagalay, waxaa loo diray sirdoonka u shaqeeyaa isaga iyo dadka uu la shaqaysto, waa lasoo qaqabtay. Sababta loo soo qabtaa rabaa inaan ogaana annaga. Wiilasha maxay meesha u joogaan? Xaq bay u leeyihin inay joogaan, inay daab ka gurtaan xaq bay u leeyihin. Ummad Ilaahay o dhan Oromaa ka gurata.
Marka arrintan tahriibka wax ka jira ma jiraan markaas dee saasay noqonaysaa.
Wax tahriib lama jiro asal. Bishii lixaad iyo odaygaan meesha qarafay. Bishii lixaad doonba ma shaqays, badda waa xiran tahay. Cid tahriibta bishii lixaad ma jirto. Badda orodkan oo tahriib.
Okay, fiiri marka mulaaxo, arrin kaloo xiise leh waxaa weeye qoladan Jigjiga joogta maamulka wasiir u hadlay oo la dhaho Ina Qaasin, Xuseen Qaasin, oo Facebook kolley warka Facebook iyo wararka deegaanka iyo gobolka ay ka hadleen. Markaad isla doonato waxaa kuu soo baxaysa marka in warkan Puntland iyo maamulka dowlad deegaanka uusan dhaafsiisnayn micnaha narrativekan, sababta iyagan qoladan dowlad deegaanka waxay leeyihiin dhalinyartaas way tahriibayeen, waxaa soo badbaadiya aan ooga mahad celinaynaa Puntland. Annana markayna soo gaarsiiyaan waxaan u fidinaynaa waxbarasho, shaqo iyo waan taageeraynaa, waalidkoodna waan u dhiibaynaa, waan u gacangelinaynaa, carruur baa ku jirtay dhaheen. Laakiin arrinka xiisaha leh waxaa waye hal jumlada ku jirta meeshaas oo dhehayso, maxaan ku idhahdaa to, waxaan ka xunnaha ama nasiib darro ah in carruurtaas ama dhalinyartaas ay tahriibinayeen dad carruurahoodii dibadaha geystay oo ay wax bartaan, kuwana rabay inay dab ku shubaan. Marka ereygaas tahriibinayeen rabayna inay dab ku shubaan ayaa wuxuu xaqiijinayaa marka in qolada Jigjiga
Inay dagaal in dagaal iyo
Haa, in dagaal iyo militarization iyo recruitment iyo tababar iyo ciidamayn iyo in hawshaas ay loo waday. Marka qoladaas uu dee ku dhaga hadlayo dee gobolka Soomaalida ama Ogaadeen loo yaqaano waxaa ka dagaalamayay 40 sano lasoo dhaafay ama 30 sano may ahayd ONLF. ONLF hadda xisbi talaha ah, xisbi waxaa waaye mucaarad ah, hubkiina way dhigeen, heshiis Etoobiya la qaateen, meelay ay ku sheegeen oo ay dhaheen waan ku noqonaynaa ma jirto.
Amino, Amino.
Maya, waan kuusoo dhamaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ONLF oon hubqa dhahday waan qaadanayna micnaha looga dhigayaa wax hadda dagaal abaabulaya Puntland iyo micnaha ayna Puntland ay u leedahay ilaa hadda kamayna hadlin, laakiin dadka Puntland u hadlaya waxay ku fasirayaan in ciidamayn loo waday ama tahriib ay Eritrea waday. Hadda warbaahinta Puntland qaarkood, The Daily Somalia Puntland baa laga leeyahay, jeclahay mulaax haddaan khaldanay, af Ingiriisi lagu qoro. Ma fahant? Wuxuu qoray in ciidama dhalinyartaas loo waday Eritrea loo waday oo lagu soo tababarayay.
Sawirka wuxuu soo qaatay ONLF oo militariga, ciidamo ONLF oo markii dagaalamayeen ah. I think Gaalkacyo laga leeyahan umalaynaa.
Niyo fiiri, Amino, wiilashan tahriib bay u socdeen, doon bay raacayeen oo badday marayeen oo waxay rabeen inay wadamadaas kala tagaan. Waxaas waa filim la isku qarinayo wey. Ninka lagu leeyahay dad ilmahoodii dibadaha geystay baa rabay inay dabka ku shubaan. Dadka ilmahoodii dibadaha geystay maa abihi hooyadii wiilashaan dhalayba? Ilmo yar yar wey, waxbarashaa la geynaya maaha. Ilmo yar yar waa niman shaqaysanayay oo wadanka joogay wey, 18 sano ka weynaa wey, oo soo tacabiray, 4 3 sano shaqaysanaya. Waxa weeye waa waxa isla ogyihiin weeye. Abiy Axmed baa lagu qancinayaa, Danina Abiy Axmed buu qancinaya iyo Musa. Sideeda horta Israa'iil iyo Abiy Axmed buu kala foga. Maalinka u dhoweyd haddeer Juun aan ku jirno wuxuu tegay Addis Ababa, Imaaraadka, kadib Addis Ababa. Muxuu ka qabtaa? Wasiirra ma kaxaysto, shaqaale dowladda ma kaxaysto, waa isagii faamiligiisa ama wiilkiisa ama walaalkiisa. Fiiri, meeshaan project baa ka socda, projectigana idinkoodu soo galay. Haddii aan laga hadlin sida Qalbi Dhagax oo dhegta wii oran oo Qalbi Dhagax wasiirra isu casilay oo qayladii ka dhacday, rag baa kuraastooda ku waayay. Wallaahi oo billahi tale, maalinba 100 baa laga soo qabanaya oo soo celin.
Waa mahadsan tahay. Maya, war jiraa waxa kaaro iman.